Soomaaliya. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu ku aasaysan tahay 21-ka Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doontana waxaa ka qeyb noqonaya magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay kusii badanayaan xilli beesha Hawiye shirweyne ay ku yeesheen Muqdisho ay ku sheegeen dagaal oo keliya Farmaajo xilka looga tuuri karo. Shirweynahaas qodobadii kasoo baxay iyo nuxurka xubnihii ka qeyb galay khudbadihii ay jeediyeen ayaa daawo doontaan. Xaaladda magaalada Muqdisho oo noqonaysa mid laga sii deerinayo, waxaana laga cabsi qabaa in sheekada isku bedesho gacanka hadal. Haddaba maxay tahay sababta? Xubnaha mucaaradkana waxay ka jawaabeen codsigii madaxweyne Farmaajo ee Midowga Afrika u diray wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay kala dirtay guddiyadii doorashooyinka iyo xalinta khilaafyada oo muran badan uu ka tagnaa. Haddaba maxay tahay sababta? Qodobadaasi sheekooyin ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka iyo wadahadalada socda kama marna. Haddee tahay markii kuuriisa noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Soo noqod wanaagsan, Ramadaanul Kariiman. Waxaana gudagelaynaa qeybaha ugu horeeya ee warkayaga. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida aad ku daawanayseen wararkayagaba, xaaladeeda amni waxa ay tahay mid aan caga buurnin ku taagneyn, maadaama dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ku kordheen, islamarkaana muujado siyaasadeed oo ka duwan sidii hore laga dareemayo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa habeenba habeenka ka dambeysa waxa ay dhoolatus ciidan ku sameyneysaa qeybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho, taas oo keentay in mucaaradka cara ay ka muujiyaan, islamarkaana ilaaladooda ay kordhiyaan. Xalay meelo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayay ciidanka sida gaarka ah u tababaran booliiskana ka tirsan ee Haramcad loo yaqaano. Ujeedada meelahaasi loogu arkayana lama shaacin, waxaase kamid ah meelaha lagu arkay isgoyska kilomitir 4 oo ah wadada aada garoonka diyaaradaha, islamarkaana ah hoteelka wadada gasha ee Jasiira, islamarkaana ka qabsoomay shirweynaha beesha Hawiye oo Muqdisho ka qabsoomay shalay gelinkii dambe. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya jawigeeda sidii hore waa uu ka bedelan yahay marka la eego sida ay wax ku socdaan, iyadoo xubnaha mucaaradkana ay sheegeen in dagaal keliya Muqdisho looga saari karo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirweynihii ay ku yeesheen Hotel Jasiira waxaa laga soo saaray qodobo badan oo looga soo horjeeday muddo kororsiga labada sana ah ee baarlamaanka uu sameeyey, iyadoo baaqna loogu diray xubnaha maamul goboleedyada. Shirweynaha Beelweynta Hawiye markaan eegno, odayaal dhaqan ay ka qeyb galeen, aqoon-yahano iyo dad kale oo lagu martiqaaday. Warmurtiyeedka xasaasiga ee laga soo saaray Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa warbaahinta u akhriyay, waxaana ka mid ahaa in deg dega lagu laabto wadahadalka arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dib looga laabto muddo kororsiga ay sheegeen in sharci darada uu yahay. Waxaana ay sheegeen in shirweynuhu uu adkeynayo in waddo kasta lagu hor istaagayo muddo kororsiga, islamarkaana uusan meelmareynin, waana mid ku cadeyneysa in dadkana ay dagaal diyaar u yihiin, islamarkaana ay la galaan Farmaajo iyo kooxdiisa. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka in dalka la badbaadinayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxda maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasaddana waxay ugu baaqeen in ay goobjoog ka noqdaan wadahadalada lagu doonayo doorashooyinka, dibna loogu laabto teendhada Afisyooni. Shirweynuhu waxa uu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darada, waxauna cadeynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka. Waxay digniin adag u direen taliyayaasha ciidanka lugta, nabad sugidda iyo booliisku ay sheegeen inay ku hoolan yihiin fulinta qaraarkii muddo kororsiga ay ku tilmaameen inuu ahaa mid sharci daro, iyagoo dalbaday in ciidanka laga saaro loolanka siyaasadeed. Waxaana murmurtiyeedka ugu dambeeya lagu sheegay in go-aankii Golaha Shacabka ee muddo kororsiga aysan ku matelin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana si deg deg ah uga laabtaan go-aankaasi oo xasilooni dare horseedi kara. Xubnahan beelweynta Hawiye islamarkaana shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay yihiin xubno si aad ah uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana markaana loolan adag ay kula galayaan sidii kursiga ay kaga tuuri lahaayeen, iyaga oo sheegayba.
In haddii kursiga isku sii dejiyo magaalada Muqdisho dagaal uu ka bilaabanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta, oo hadal ka jeediyey shirweynahaasi, waxa uu wax la aqbali karin ku tilmaamay in xilligan shaki la geliyo doorashooyinkii soo jireenka ahaa ee dalka. Waxa uu sheegay in dalku ay muddo soo waa dadku soo muddo soo dulqaadanayeen, balse hadda ay khasab tahay in go'aan deg deg ah la qaato, doorashada la geeshiiyo. In ku filan dadka Soomaaliyeed waxay usoo dulqaateen dowladda, cod dheer ayay muddo dheer kula hadlayeen, balse maanta war ma harin, waa in jawaab deg deg ah laga bixiyaa oo la tagaa teendhada Afisyooni, doorashana la aadaa, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa mas-uuliyadda wax walba oo dhaca waxa uu dusha ka saaray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cidda doorashada diidan waa wada ognahay oo teendhadii gogashu taalay kasoo tagtay, tii halkaas ka fidsaneedna laabtay. Mas-uuliyadda laba ma ahana, hal qof ayaa iska leh. Madaxweynuhu haddii uusan go'aanka doorashada in ay dhacdo diidan yahay, waxaa qasab ah in waddo kasta loo maraa sidii doorasho ay ku qabsoomi laheyd. Sidoo kale waxa uu sheegay in cid kale aysan eedda ku lahayn waxa socda, isaga u mahadceliyey beesha caalamka, wuxuuna muwaadiniinta Soomaaliyeed ku baraarujiyey in dowlad dhiska dalkan ay daacad ka noqoto. Madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada waxaan u baaqayaa in teendhada si deg deg ah loogu noqdo. Haddii taasi ay dhici weysaa, wixii dhaca mas-uuliyadooda waxaa si gaara u qaadaya madaxweynaha, ayuu Sheekh Shariif halkaasi ka yiri, gaar ahaana horjeedintii shirweynaha beelaha Hawiye oo Muqdisho ka qabsoomay, islamarkaana cod dheer ay ku diideen beelahaasi in muddo kordhin wax la yidhaahdo gebi ahaanteedba aysan ka hirgelin Soomaaliya, kadib markii baarlamaanka 12-kii Abriil ay muddo kordhin 2 sana u sameeyeen xubnaha waa hay-adaha dowladda Soomaaliya. Marka aan ambaqaadno wararka dhinaca mucaaradkana, Midowda Musharaxiinta oo ay ku mideysan yihiin xubno badan oo siyaasadda Soomaaliya ku lug leh waxay jawaab ka bixiyeen dalabkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu dalbanayay Midowda Afrika inay dhexdhexaadiyaan saamilada siyaasadda Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta ayaa si weyn waxa ugu cambaariyay iskuday ay sheegeen in Farmaajo uu ku doonayo inuu ku hareer maro doorashada heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana si sharci dara ah 2 sano uga darsado muddo xileedka isaga uu adeegsanaya Midowda Afrika. Soo jeedinta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadanayd in Midowda Afrika ay qaabato doorkii hogaamineed ee fududeynta xalinta dhibaatada dastuuriga uu sababay isaga waa mid aan daacadda ka ahayn, maadaama madaxweynuhu oo horey uga fogaaday sii socoshada wadahadalada u dhexeeya Soomaalida oo ay garwadeen ka ahayd bulshada caalamka oo AU laftirkeeda ay ka tirsan tahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Midowda Musharaxiinta ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuusan cudurdaar lahayn sii waditaanka diidamadiisa ku aadan dadaalada wadajirka ah oo ay wado dowladaha caalamka, islamarkaana uu iska dhagatirayo baaqyada ka imaanaya beesha caalamka oo aan la aqbali karin muddo korinta. Madaxweynihii hore waxa uu si aan cudurdaar lahayn usii wadaa inuu diido dadaalada wadajirka ee bulshada caalamka, sidoo kalena wuxuu iska indhatirayaa baaqyada uga imaanaya beesha caalamka ah inaan la aqbali karin muddo kordhin. Golow waxa uu rumaysan yahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baahan yahay inuu ku baraarugo xaqiiqda jirta ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo dhigaya in doorashooyinka qaranka ee madaxweynaha iyo baarlamaanka 4-tii sano mar la qabto, iyada oo aan wax waqti muddo kordhin ah la sameyneynin. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa mar kale ku celiyey in mowqifkooda uu yahay inay taageersan yihiin heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana si aad ay kaga soo horjeedaan qaraarkii baarlamaanka ee 12-kii bishan muddo kordhinta 2da sana ah loogu sameeyey hay-adaha dowladda. Markaana dowladda Soomaaliya waxa ay dirtay guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka, kuwaas oo mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan taliska nabadsugidda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa kala dirtay guddiyadii doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddigii xalinta khilaafaadka ee lagu dhisay sidii ay kaga shaqeyn lahaayeen doorashadii heshiiskii 17-kii Sebtembar. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa kulan ula yeeshay madaxda guddiyada kadib uu yeeritaan uga yimid xafiiska ra-iisul wasaare Roble.
Ayaa ku wargeliyey in la kala diray, islamarkaana wuxuu uga mahad celiyey dadaalkii dheeraa ay muujiyeen muddada 6da bilood ay shaqeynayeen. Ila lagu kalsoonaan karana waxay xaqiijiyeen xubnaha guddiyada sidoo kale lagu wargeliyay inay ka baxaan hoteeladii laga dejiyey ugu dambeyn 25-ka bishana, taas oo caddeyn u ah in gebi ahaantoodba laga maaramay, islamarkaana ay xilligan ka dambeeya dowladdu cid walba howshii ay qabsan jirtay fasaxay u tahay. Guddiyadan ayaa noqday khilaafkii ugu horreeyay caqabada ku noqday doorashada, kadib markii xubno ka tirsan mucaaradka maamul goboleedyada qaar ay sheegeen inay ku jiraan shakhsiyaad ka shaqeeya madaxtooyada iyo taliska hay-adda nabadsugidda ee Soomaaliya. Guddiga doorashada heer qaran iyo heer dowlad goboleed waxa ay ka socdeen xubno dowladda dhexe, maamulada kale Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay sameysay muddo kordhin 2 sana, waxaana howsha doorashada dib loogu celiyey guddigii doorasho ee Xaliimo Yarey oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, taas oo ay macnaheedu tahay in guddiyadan hadda aan loo baahnayn, islamarkaana dowladdu waajibaad ay kaga dhigtay in loo mahadceliyo, islamarkaana hoteeladii ay ka dejisay magaalada Muqdisho oo laga saaro.